Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furay socon doona hal maalin guddida sariflayaasha Wadajir ee gobolka Maroodijeex, kaasi oo kor lagu qaadayo xirfadda sarifka iyo ku dhaqanka shuruucda lagu maamulo sarifka si loo ilaaliyo xasiloonida suuqyada lacagaha ee Somaliland. Tababarkan ayaa sidoo kale waxaa la gaadhsiin doonaa gobolada dalka, waxaana kulankaasi hadalla ka jeediyey Abshir Cabdi Maxamed, agaasimaha qeybta korjoogeynta hay-adaha maaliyadeed ee Bangiga Dhexe, gudoomiyaha ururka sariflayaasha ee Wadajir Barkhad Axmed Coofiye iyo gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil Xasan. Waxaana ay ka warameen tababarkan iyo sidoo kale muhiimadiisa iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Runtii waa tababar cusub oo noociisu cusub, waana markii ugu horreysay uu Bangiga Dhexe tababar noocan oo kalea uu fidiyo ururka Wadajir. Ururka Wadajir iyo Bangiga Dhexena wada shaqeyn dhow ayaa ka dhexaysa oo runtii ay keentay in sixirkeenna sarifka ama lacagteennuba ay awoodeysato. Ujeeddadu waxa weeye uun in kor loo qaado wadciga maaragtay xubnaha ururka. Idinku dee matalayaal baa tihiin, waxaa ka wakiil tihiin dhammaan sariflayaashii gobolka. Aqoonta iyo xirfadda iyo wixii aad halkan ku kasbataan inaa usii gudbisaan, maxay ahayday, xubnaha kale, si uu inoogu socdo shaqada wanaagsan ee inoo socota ee ah deganaanshaha sixirka sarifka. Waxaa kaloo ujeedadiisu ay noqon kartaa inaynu joogtayno amba aynu halkaa ilaa 2018-kii aynu ku haynay aynu ku hayno qiimaha lacagteenna ama sixirka sarifka, taasoo runtii keentay faa'iido badan oo hadday tahay qaranka oo dhan faa'iido u ah, hadday xubnaha tahay dadka ka ganacsanaya sarifka, hadday tahay ummadda reer Somaliland oo ku naalootay muddadaa sixirka sarifku taagnaa in ay maaragtay noloshooduna wax badan ay joogtayso. Waxaynu ognahay adduunyada hareeraheeda amba dalalkeenala jaarka ah in maanta halka ay lacagayogoodu marayaan waynu ognahay, dhibaatada ay ku jiraan waynu ognahay, inay lacagtii ama lacagtoodii u qiimo dhacday ay sixir barar fara badan ay runtii ku keentay waynu ognahay. Alxamdulilah, waynu ina waxaan odhan karnaa waynu ka arrintaa waynu ka badbaadnay.
Runtii aqoonsiga sarifkaha runtii waa waxa weeyaan, runtii waa tallaabo wanaagsan oo la qaaday oo baanka dhexe qaaday. Taasina waxaan aaminsanahay waxay ku timid haddaan maanta jirin rayd fadhiya, haddaan maanta jirin urur iyo baan wada shaqeeya, may timaadeen in tababar loo furo ama ay shaqada sidan oo kale ay timaado. Laakiinse mar walba waxaa laga gudbayaa dhib badan oo soo maray sarifku iyo baanka dhexe isla kadeednaayeen. Maanta waxaa la gaadhay in tabtii kolba loo qaadi lahaa, caalamkana lala higsan lahaa ee la noqon lahaa mid jaan qaada caalamka. Waxaan aada ugu rajaynayaa ururka sariflayaashu meel kasta ay joogaan inay ka faa'iidaystaan jaaniskan ay heleen, kaasoo ah mid ka duwan shaqadii hore hayeen oo ah inay wax badan ay ka faa'idi doonaan. Baanka dhexena waxaan ugu mahad celinayaa runtii tallaabada ay qaadeen. Runtii gobollada Somaliland oo dhan ee ururka sariflayaasha Somaliland ay ka jiraan tababarkan baanka dhexe wuu qabanayaa gobollada oo dhan. Gobollada markay wada gaadha ilaa xubin xubin saasa u gaadhi doonaan insha Allah. Waxaana rajaynayaa inuuna noqon kii ugu horreeyey ama kii ugu dambeeyey, inuu noqdo mid mar walba baanka dhexe iyo ururku ay mar walba ay noqoto tababarkaasi mid ka dhexeeyo, annaguna wax badan aanu ka faa'iidno. Waxaan rajaynayaa dalalka jaarka ah aynu maanta, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Kenya, lacagahoodii maanta waxay noqdeen lacago runtii sida xashiishka oo kalea. Laakiinse inagu maanta waxaynu kaga badbaadnay oo aynu horumar ku gaadhnay inaynu isku tashannay. Tashigaas oo inagoo ah waddan yar oo iska curdina oo aan la aqoonsanayn, haddana dadka marka ay u kacaan dad daacadka ah oo runtii danaynaya inay bulshadooda Ay gaadhsiiyaan heer wanaagsan, wax walbo ay iman karaan. Runtii baanka dhexe iyo ururka sariflayaasha markay isku yimaadeen, in waxaa la isla gaadhay in baanka dhexe uu hago shilinka Somaliland, rate soo saaro, ratekaasna ururka sariflayaashu uu gaadhsiiyo ummadda reer Somaliland. Dadkeenu waa dad wanaagsan, toosba u qaateen. Yacni haddaan wada jirkaasu iman, runtii lama gaadheen, maxaan ku dhahdaa, horumarka iyo wanaagga maanta aynu sheeganayno. Laakiinse aad waxaan ugu faraxsanahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muddadii uu xilka hayay wuxuu ku guulaystay inuu 100-ka dollar wixii ka hooseeya uu, maxaan ku dhahdaa, ka dhiga shilinka Somaliland. Wuxuu ku guulaystay inuu baanka dhexe rateka uu soo jaro. Wuxuu ku guulaystay inuu urur u sameeyo, ururka sariflayaasha Somaliland, oo baanka dhexe hoos yimaada. Guulahaasoo ayay isku yimaadeen shilinka Somaliland inuu hirgalo.
Sarifka waxaynu ka hadlaynaa waa maciishadii. Inagu dollarka ma lihin, shilinkeenu leenahay. Shilinkay dadkeenu ku adeegtaan, gaar ahaan qaybaha, maxaan ku rahdaa, dhaqaalahooda aanu buurnayn. Marka haddii sarifku hadduu baaxaa dego, dee ninka kuuliga dollar lama siiye, wuxuu u baahan yahay shilin degan oo beriyo iyo saa dambe iyo saakuun iyo bisha soo socota oo noloshiisii qofka ku dabaran karo. Sicir bararka iyo sarif bararka inuu la dagaalanana waxay keenayaan, dhanka kale markaad ka eegto, cadaalad dhaqaaley keenayaan, oo sarifku waxa weeyaan wuxuu sameeyaa transfer of wealth, in hantidii ninbaa mathalan saaka usoo toosaya isagoo lacag hagaagsan haystay, hadduu sarifka ku jabo waxaa laga yaabaa inuu waaberiistay isagoo hantiilaa, gobolku noo dhaco isagoo caydha. Markaa sarifku inuu deganaadaa waxay daruuri u tahay in aynu nolol hagaagsan oo dhaqaale oo aynu wax kala wax isweydaarsano, aynu mustaqbalka ku xisaabtano, inaynu ku noolaano oo nolosha ay salka ka deganaato. Marka qodobkaas waa muhiim. Marka bal aragtiyaha baanku hayo iyo theoryga waxa qoran in laydinla wadaago oo laydinkala sheekaystaa waa arrin aada u fiican. Idina practically wuxuu si u shaqaynayo aada aragti ka gudbisaan.